Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta kala diray wejigii labaad ee gurmadka abaaraha ee ay ku deeqday xukuumadda Somaliland, waxaana maanta ay guddida abaaruhu kala direen 60 booyadood oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mida guddidaasi, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadkaasi biyodhaamiska, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
Maanta waxaanu halkan u kala diraynaa phase-kii labaad ee biyaha biyodhaamiska abaaraha gobolka Togdheer ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqday. Phase horena wuu baxay, maanta waa phase-kii labaad, mid saddexaadna wuu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna in Ilaahay naga soo jebiyo. Dowladdu intay taalkeeda iyo awooddeeda way dadaashay ilaa iyo maalintii ay abaartaasi bilaamatay ilaa maanta. Gacanta qureeya ilaa hadda wax ka soconaya waa gacantii dowladda. Waxaan halkan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada waaweyn iyo dadka muxsiniinta ee gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu inay ka qayb qaataan ee walaalahooda abaaraysan. Aakhiriya adduunka waa maalintii aad wax la bixilayd. Maanta waxaanu diraynaa booyado ilaa 60 booyadood oo u kala baxaya deegaanka gobolka Togdheer uu xukumo. Phase-kii hore ee raashinkana wuu isagana waanaanba bixinay, 1800 oo qoys bay ahaayeen. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo mar labaad.
Saaka waxaynu kala diraynaa gurmudkii abaaraha ee biyodhaamiska, qaadhaankii ay dowladdu ku dhawaaqday ee guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, intii ka soo gaadhay gobolka Togdheer oo isugu jirtay raashin iyo biyo labadaba. Sidaa guddoomiyu sheegay, raashinkii hore u baxay, biyihii baa saaka bilaabmay, shalayna waa la diray. Maanta 60 boodood baa taagan, barina intaa lag baa insha Allahu baxaysa. Ilaa iyo inta insha Allah dee sida xukuumaddu ku tala gashay, inta ay abaartaas jirtana waa la dhaaminaya insha Allah. Meel kastoo qof joogo haraadan waxaa ka go'an in la gaadhsiiyo. Annagoo la shaqaynayna ah guddigii ay u magacaabeen gobolka Togdheer, guddiga abaaraha ay u magacaabeen, saasaan kula shaqaynaynaa. Wixii kala yimaada xagga shacabka iyo xagga xukuumadaha iyo xagga Ilahay ka yimaadaba, iyana saasunbaa loo qaybina loola shaqaynaya.
Halkan Ilaahay ka baryaya Ilaahay abaartaa inuu inaga soo jebiyo, waayo bini'aadan waxba ma hayo, Ilaahay baa waxaya. Bini'aadanka si laakiin isu naxariistaa la yidhi. Xukuumaddana waxaan leeyahay, laa shukra cala alwaajib baa la yidhi. Xukuumaddu waajibkeedii bay waddaa, mahadnaqeedu waa inay waddo hawshaa iminka ay bilowday. Runtii gobol ahaan waxaa soo gaadhay 1800 oo qoys oo raashina iyo ilaa iyo 180 booyadood meelahaas oo biyo ah. Raashinkii waanu dirnay haddii aanu nahay gobolkii, maamulkii gobolka iyo guddigii abaaraha ee gobolka. Biyihiina badhna shalay baxeen, badhna waa kuwan maanta baxayo 60 booyadooda.
Imika de waxaanu gurmadkii abaaraha dee lagu jiraa, biyodhamis waa phase-kii labaad, sida odayaashii horeba sheegeen iyo guddoomiyuba. 60 booyadood baa maanta baxaya, mid horena waa baxay. Waxaas waxa weeyaan dee waa shaqo la hayaa bulshada Somaliland ee gobolka iyo gobolka Togdheer, bulshadiisa, ganacsatada gobolka Togdheer. Baaq dheer waxaanu ugu diraynaa, sida odayaashii horeba sheegeen, inay u naxariistaan dadkooda.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.